Marmar isku qabso.
Qalbiga ku soco.
700 inta kusoo dhaqan walaale macaaney, waxaa rab inaa ku dhaho, ma fahantay? Inaa ku dhaho arrintan ha ka harin ilaa gabadhan oo ay xaqeeda ay hesho, ma fahantay? Afkaaga intuu qoyan yahay
Gabadhan been kuu sheegma, anuu beenta ma sheego. Dadka beenta sheegay hadda wuxuu qabanaya dhahanin, anuu been kuuma sheegaye.
Afbaala ku dhacday gabadhan.
Gabadha waxa wuxuu qaban karaa waa ninka la yidhaahdo
Daahir.
Haa, wadaadka magaciisa muxuu ahaa?
Kana wiilkii
Abudujaana. Abudujaana, yes, wiilkaas wuxuu qaban karaa.
Xalay Daahir Cali soo wuxuu dhahay, ma fahantay, waa la duubaa, ayaa ka hadli karo. Dadkii dhammaayay wada qaylinayeen shib, qof walba muudku dabada qabsadee.
Anaa kuu sheegaya Abdijaana, yes.
Warqadaha la soo saaray maxay ahaayeen?
Abudujaana gabadhaas Hal midaa idiin sheegaa, gabadhaas haddii Abudujaana dabada qabsato ay tiraa adeer meesha aad marisa Canadian boy igee, xitaa isagoon wadanka joogin buu u tilmaamaya, wuu u tilmaamaya halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar. Laakiin gabadhu waa mid ay hana miday gowraci doonta wagtay. Hana way gowracdaa dadka, way dishaa, lacag bay ka qaadataa dad nool nool.
Wada duqdii
Caasha meeqa
Faamili dhan oo waxaa la yidhi Burco ay kala soo baxsatay, way iibsataa, albeerkii kaliyaha ay kala baxday mee waa la waayay faamiligii BBC xitaa laga baafiyey.
Duqdii lagu celin doonaa.
Gabadhii Yurubna may keenin iyo carruurteedii adduunka meelay geysa ma laha.
Orhana waa qaacimad weeyaan, qaacimad. Ani Maxamed iyo caruurtiisa iyo islaantiisu inay kala dhintaan ayadaa ka dambeysay.
Yaa hoosaa tagaa shaashada soo garaaca gabadha.
Marka halkaan waxaa idiin soo saaray anu caddayn gabadhii halkaa intay tagtay ninka GB-ga ehe futadiisa Daahir iyo lacagta isugu daraayay ee lagu yidhi u futaad xaar bay leedahay khaniis ow idhaaf ee lasoo buriyey ee qolka ka qanuudo Cabdul la yidhaahdo. Anu caddaynta halkaanaan soo saara wiilkii gabadha la dhashayna halkaanaan soo saaraya iyagoo isla hadlayo iisoo diray.
Markii magacaaga lahayo waa kuusoo sheergareeyey.
Okay, taariikhii oo dhan buu ka sheekeeyey, hooyadeed xilligii la geyn jiray, xilligii dalxiiska loo geyn jiray, wixii oo dhan buu ka sheekeeyey. Isagoo qof baa soo wacaya wax yar, 2 minute.
Walla dadku way waasheen.
Dadka ma aragta sida Caashoo kale, bal haddii runta loo sheego Ilaahay laga cabsado maxaa helaya? Ma qof walba been buu qofka ku kala kacsan.
Anu maalintii maalintay u saarneed, anu maalintaa ka shakiyey mataqaanaa? Anu maalinta hani ka shaki anha ani aan ka shakiyey waxay aheeday maalintay kabo ay u saarneed, ma xasuusatiin, ee gabadha u saarneed, ee gabadha hadlaysay, ee gabadhaasaan ku iri wallahi billahi tallahi hadda.
Boostiga inoo taabsada, anaa idin tusa, anaa caddayntaan ku soo saaraya.
Caaisho iyo hooyo iyo gabdhaha kale.
Ubaxay waa kala qaadnaa baay.
Abaay, yee u tagta gabadha? Yee u tagta? Yee u tagta abaay? Warba kama hayo yahan
Anay u tagtaa ayaa dhaqaasa hana laba jeer bay hana u tagtay.
Hana waa ogeyna. Hana waa ogeyna, hadda maanta may timid? Hana waa ogeyna.
Halkaan waxaa idiin soo saarayaa oon idin tusayaa qofkaan soo gabadhi maaha, gabadhi ma mise maaha?
Maya, laba jeer.
Ayadii waaye.
Qofka la hadlayaana waa walaalkeed, waa inankii la hadlaayay.
Haa.
Anaa waxaan caddayn lahayna iga hadhan.
Maya Caaisha, adi been maada sheegin, se waa wax caddaynaa wada haydaahe, waa ku aaminsanahe.
Ina yaroo futadiisa isugu daray Daahir Calasow, Daahir ku yidhi anugu ragga ma dhabay, iga bax bax, oo qolka Daahir laga soo tuuray baa maanta dhan lahaa waa beenteed, waa beenteed, been bay sheegayaan dadkani, been bay iska sheegayaan. No, anu waxaanan hubin maba raba inaan ka hadlaba, maba rababa waxaanan hubin inaan ka hadlo.
Yuu kuu maleeyay horta Caaisha? Su'aal waaye.
Wuxuu ii maleeyey isagoo futadiisa iyo Daahir isugu daray lacagtiisii oo weliba lagu dhufto xaar bay leedahay bax, oo laga soo tuuray qolka Daahir.
Maya, adduunka waxaa ugu daranba mataqaanaa, adduunka waxaa ugu daranbo adigii baaban war isku haynine, see qof bini aadan intaad ugu soo bareerata aad tiraahdo been baa sheegaysaa?
Meeqaankiisii bay joojiyey.
Adoo horta mas soconaysaa bis meeqa qola kortaa? Qofkeed u tagtaa?
Naagaha qolalka Naagaha halkaa noogu yimaadee, wallaahi naagta intay halkan ka hadasho aayar ka bixi weyd, halkaana qolalka kale intay tagto qolka Caashaasaa laga lahaa tiraahda waa la iisoo duubaa, magacyadiina waa wadaaya, blog baa idin saaraya. Naaga halkaan ka hadlo dadkaan runta ma ogole Dadkaan runta ma ogole, tuugtan caan raadiska ah.
Bayba ahaydba magacaaga naag baa keentay.
War gabadhan xilligay ku dhalatay Ingiriiska dhalasho looma samayn jirin baa laydinku yiri kun jeer. Okay, gabadhan dhalasho hooyadeedna uma soo saarin, dhalashada ee aidee la sameeyey ma aragteen?
Caasho waa kuusoo sheergareeyey.
Waxaas dhalashadeeda Ma AI waaye?
Gabadhii oo inta sawiradeedan la qaaday, sawirka oo snaabka yaalla ee da'da lagu yareey lagu weyneeyey, inta lagu soo yareeyey caruuro jiniyo fara badan, 55 sawir iyadii laga soo dhigay oo lagu leeyahay waa iyadii, ma aragteen?
Dadka waa arka, waa arka tirada badan.
Warniyo dadkani majaahil baa xilligaas.
Meesha ku arkay.
War xilligaa ma filter baa jiray?
Ani Caaisha ilmahaas islaameedaama ka naxayba oo lasoo qaatay xilligaas filter maba jirinba.
War wax islaameed maa, waa iyadii le sagaal jeer laga soo
Ayadii sagaal xabo laga dhigay.
Iyadii bay yareeyeen.
Ayadii yareeyeen, haa.
Snapchatkana kaga yareeyeen.
Snaab baa lagu soo habeeyey, anaa intusaayo sug.
War ayna siiyo Social media 100 beenood oo gabadhan kiiska lagu daboolayaa yaalla.
Inaan picture ka qaadaan u malaynaya. Nuure iyo soo dhawaad. Ruuxa wax ka badan baa jira.
100 beeneed oo gabadhan kiiskeeda lagu daboolayo aa yaalla.
AI weye sawiradeedii baa lagu ayaa lagu Dadku ma fahansana AI ma garanayo dhalasheedii yaa la soo saaray.
Waa AI.
Oo ma aha dhalasheedii, anaa hadda kuu sheegay waa AI. Gabadhan hooyadeedii dhashay, Ilaahay u naxariistayba, dhalasho uma soo saarin. Dhalashada ma adaa u hayay marka? Adoo af huurale baa qor iska karaysaa la gabadha dhalashadeedii baa la keenay. Walaa waa idinku tufaaya mar dambe dad.
Dadka kale Caayisha, qurbaan joog, dhalashada iska soo bixi kara, qurbaan joognaa dadka reer baadiyeysana.
Waan annaga Ameerika ku dhalay, safarka anaga u galay Soomaaliga inu baxay.
Subxaan Allah.
Guys, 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 guys. Fiiriya, hal mar update idin siinayaa. Ma fahanteen?
Haye, haye.
Caisha iyo gabdhahaba dhegeysta. And vital statistics kama taqaantiin, ya? Markii oo ilma dhalasho iyo citizenship hala kala saaro Soomaaliya.
Ah, ah.
Wadan kasta 1980s kii birth record ama death record way sameeyaan. Laakiin citizen ma noqonaysa just because you have a birth certificate.
Hadda waxaan baraha bulshada lagu soo bandhigay muxuu yahay?
Okay? Hadda Hadda Kenya, no, taa waa fake, taa ma sheegayo, ma helayaan the real No, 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 taa ma ahan.
Waa fake de waxaas anigu ka hadlaya walaal, wax kale kama hadlayo.
Ee gabadhan birth record waa loo heli karaa, laakiin citizenship ma haysata mise ma haysan, that's sharciga de ma ahayn markaasaa la yiri, soo ma taas waa inaa qaadanaa.
Ah.
Hadda anigaan kula hadlayo, I was born in Kenya, okay?
Thank you.
Kenya waxaa ku dhashay because my parents way soo qaxeen, right? They're not citizens of Kenya, but I have a birth certificate.
Marka thank you Champion no
Fiiri, I have a birth certificate oo Kenya ah, laakiin Kenyan citizen ma ihi because waalidkay Kenyan citizens ma ahayn markay dhalaayeen, markiiba America la yimaadeen. Laakiin and I'm a American, Kenyan American. My national certificate of citizenship says place of birth, it says Kenya. I have a Kenyan birth certificate, laakiin Kenyan citizen ma ihi. Ma fahantay?
Sax.
Oo certificate waa haysataa. Okay, ilmaha markii school la geenaayo, when I was being enrolled in kindergarten here, waxaa la weydiiyey, maxaa la dhahaa, birth certificate-ka tii Kenya loo dhiibay because it has your age and stuff. Marka iskuulka gabadha la geeyey, birth record baa loo geeyey, ama talaal ha noqdo ama birth record. Most likely they like the birth certificate, so it shows the age, okay? Marka citizenship iyo birth record hala kala saaro. Certificate, birth certificate waa birth record, citizenshipna waxa waaye like meesha national, I mean, citizenshipka ku haysatid, okay? Marka intaa bes weerba dadka inaa fahansan.
Waa fahansanaa baano.
Yes.
Qof ilmahiis ilmaha iyagoon safar u gala Maraykan noogu dhashay.
Abaayo meeshaan meeshaan been badanaa socota, marahaabin badanaa socota, balaayo dhamaa socota, meelaa aadid maba qolka aadid beenaa laga afuufaa.
Been badan baa socota, haa. Dadka bal adugu ka waran inta ordeen halkaan waxay dhegaysteen, inta dhegaysteen caashaashide walaalkeed codkeed, maya, maaha, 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 isaga waa been, waa been, waa been, been adaa sheego oo ka amar qaata hana khaniis iyo khaniis u kala jirin ee fataalka ah. Dabada adiga lacagtaada daar isugu dirto isuu ku yiri daar lacagta inay sii dabadana igala tag.
Caasho, maxaa dhacay?
Cabdulow, Cabdulla iyuu kay midka ugu qorantaa maanta dhan nagu socodee codkiisaa la iisoo duubay.
Oh, wale.
Haa.
Caashayda, wiil baa naga dhintay, noo soo duceeya insha Allah. Warba maayo wallahi TikTok ba.
Alla Ilaahay ha naxariisto, ma faamiliga?
Adeerkay baa dhalay, Talyaaniga ku dhintay.
Oo ba ciyaalkii tahriibay.
Haa, mowtal qafleo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u
Ilaahay ha naxariisto
Ilaahay ha u naxariisto abaay, samri iyo iimaan Allah idinka siiyo.
naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha naxariisto.
Allah u naxariisto.
Gabadhan waddada ku guuleysan kartaa. Waxaa kaloo jira nin baa gabadh gubay, isagana halkaan inoo soo saaray. Okay, waxaa kaloo jira nin ilmihiisii yaraa dilay. Soomaaliduna way wadaan.
Dadkan way wada waasheen, cunug yariiska maanta Caayisha loo dilay.
Hal mar baa cunuga halkaan soo saaraya, cunug yariisa waaye, lama ogola.
Alla waa arka caloosha ay hurta maanta. Alla qaracan badanaa. Alla waa wada jirna, Ilaahu nacaas, Soomaali way wada waalatay.
Ilmaha yar aabihiisaa nafta ka jara, waa ilaa 4 bilood.
Bisinka waana xaggee? Soomaaliya?
Kaana ma aragtaan
Innaa lillahi.
qofkaa soo socda?
Kana
Haa.
Waa ninkii gabadha gubay. Gabadha iyaduu gubay, laakiin isagu waa kaa socda. Sawiradaasaa laga soo diraa.
Hadda asaga waa asna waa
Allah inanta Hargeysa soo maaha?
Asna waa tacbaan, maxaa loo dhahayaa baa wiilka?
Haa. Waa beena, waa kaa isagu socda. Soo mayd arkayn? Soo idinma tusin?
Haa, kooma ku jira, magaceedan ka dhegeysta aniga waxaan ka dhegeystay.
Haa.
Ambalaasta markii laga dejinayay dadkii joogay baa iisoo diray.
Haa, may, aniga waxaan ka dhegeystay suun gabadha Puntlander la dhahaayo, gabadhaasa sharaxaysa.
Haa.
Marka wiil kooma ku ayada dad ayada usoo warramay. I don't know. Mis qabeen marka Caaisha mis qabeen?
May, wuu la sheekaysan jira, way balogtaa layidhi.
Halaas nin jiran oo ah isagana, acuudu billaahi.
Haa, waxaa la yidhi gabadha iyo isaga, gabadha dhaawac xun baa because iyadu ku shubaa la gaasta, iyaduu bilbilay iyada. Waxaa la 80% ayaa dhintay jirkeeda oo weliba faceka iyo laabta u badan isaga, laakiin de waa kana isagoo soconaya la isoo diray baa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed De bese marka waa waa kooma ku jira maxay leeyahay marka waa kaas.
Haa, wataa soo ma aragtid? Waxaa la yidhi way ku dhegtay, ku dhegay ku dhegtay, garabkaa murxay iyo intaa qoorta iyobaa maaragta uu dabkii iyadoo ololeysaa isku duubtay baa layidhi, laakiin iyada wuu ugu talagalay, wuu ku bilbilaa layidhi, intuu saa ugu shubay si biyaa ugu rusheeyey bay intay lahayd waxaa igu shubtay waa maxay buu waxaa bul ku daaray.
Ah, waa sidii gabadha ayaantii ninka isku raacayeen, isku dhimanayeen.
Abaa luuqa ma fiirin kara arrimaha ma iigu soo dirto.
Wala Caasha abaa ma maqala.
Alla ma aqa goormay dhacday?
Marka ummadan waa ummad wada xanuunsan.
Laba beri koray dhacdeen.
Miskiinadaas hadda wuxuu u dilay saa ii baloogi kartaa.
Gabadh yaroo qurux badan ahayd
Waxaa guri oo keligeeda karaysatay bay degan gabadha meelaha oo dumarka lagu hagaajiyay ka shaqaynaysa. Gurigii isagoo Haa, isagoo ordayo gurigii garaacaa la yidhi dig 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 dig.
Hargeysa miyaa Caashay abaay? Beebiga yarkaa gabadhaa dhashay miya?
Guriga
Hadday xitaa noolaatana baa la yidhi dadka oo qoortuna isku dhegan yihiin wejiguna ka bedelmay noqonaysaa because because iyadu waa gabadh oo wejigan dumarka maarata waxbay marmariyaan oo gabadh yaroo qurux badan bay ahayd waa tan.
Baa nagu dhacda wallaahi meela intaa nooga dhacda Meelaa Soomaali uquba uga dhacda iga taga dheh.
Haa, gabadh yaroo qurux badan bay gabdhuhu waxbay ismarmariyaan oo wixii maaragta iyada jidhkeedu wuu iska bislaanayaaba.
Waa arkay gabadh yaroo qurux badan waaye waa Gabadh yaroo qurux badan.
Haa, way waxay ku tiri iga hadh, way baloogta.
Ilaahay amarkiisba gabadha Facebook baan saaka ku arkay. Haye warniyon ragga Soomaali oo haddii lagu diido baa iska socotid adaa dhasha dadka.
Colaadkii marka maanta la isoo diray inantan ku saabsanaa baa inoo shidayaa habluhu iisoo dirdireen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa la waashay cunuga odayga cunuga dilan Facebook baan ku arkaya. Dadku waa waasheen. Soomaali intee loo wadaa marka? Malaa'ika sii qaado.
No, Jareerweyne waa liigooni. Dakatil Popular la markii ma la qarina waa laga yaqaana.
Liigooni oo ka hadlayaan inoo shidaya. Yaa sansanqadhaay.
Aniga waa muudi geli waa isiloobe.
Aa Adiga wey.
Haddaan soo kaco.
Caasha habartii Nairobi hadday la leedhahay. Habaryartii Nairobi miyaa aaday? Warka isiiya. Naagtan waa naag jilicsan oo habartii iyada u duulimaa tagtay. Habartii iyada ku duulimaa tagtay. Firdawsi soo dhawow. Cod la ii soo diray liigooni oo si fiican uga
Caasha waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan baa soo dhawow.
Caashay abaay gabadhan ciddeeba dhexdooda ku jirtaaba xaaba loo doodaa maxaa la iska dhaafaaba.
Naagtan haa marka horaana meel fog aadin.
Naagtaan naag jilicsan waay inay ciddan ka dheeraatay meel walba ka xiratay ahayd yaa muslimay dhahday ahayd.
Waa run.
Haa.
Waalay Soomaalida ayagaa isla gooyaan, ayagaana waxaan ku dhahay always dadka isku
Liigooni baa noo shiday dhegeysta.
Oo cimiladiisa aqoonin, cuntadiisa aqoonin, weliba iyadoo under 18 nin ku darto. Fiir waryaa, inaa nin ku darto, that's abuse waay. Physically and mentally waa la abuse gabadha. Child trafficking ay samaysay Caasho Jimcaale, maxkamad baa sugayso. Xalay markuu kii wareysanaya Ridwaan waxay tiri, ma garanaysaa, Soomaaliyaan jooga. Haddana waxay tiri Axmedow, wiilkeeda Axmed, he is in Leicester, Ingiriiskay joogtaa, laakiin berihii beri dambe waxay isleedahay baxso. Ninka inta qabyaaladda uga difaacayo, come to the court, maxkamadda UK ima haddaa wax ka difaaci karto. Child trafficking ay samaysay, neglect ay samaysay, abuse gabadha ku dhacay, sexual abuse ku dhacay, marriage, arrange marriage, hindi maana waraa gabdheeda mee niman arrange marriage ugu darto waay Leyla aadan ugu daray because hooyadeed way dhimatay, aabaheedna naaga kaliya adduunyo kalu raacday.
Reerkii Murursado waa iska baabeen.
He forgot gabdhiha ma xisaabsadaan Soomaalida. Wuu geeriyooday ka bacdi mentally u abused, kalsooniday ka dishay. Daraad Ridwaan marka la wareysanayay, habar yar salaam calaykum markay tiri, madaxay hoos u laalaadisay. How far?
Suga soo kan maaha.
Labada gabdhood mursal kusu waa raacweyn soo ma? No, Jareerweyne waa liigooni.
Haa, liigooni waa raacay.
Dakatil Popular la markii ma la qarina waa laga yaqaana, Xamar waa laga yaqaanaa.
In la yaqaan wuu yaqaana sikii laftigiisa wadanka saasay Holland ku tagtay, Holland ka baxday. Weyne waa wiilka Kaadir dhala, maxaa Cabdiqaadir dhala.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Nin ganacsadaa waa ninka nin hantilaa waa Kaadir Mobil.
War waa run, lacagtaasaa wax walba na tagtay, ku socbal meel daranay galeen.
Marka cunuga gabadha qaba ninkaas waaye. Qabiilada kalena shaqo kuma laha, Carabna shaqo kuma laha. Kaadir Mobil Allah waa la yaqaanaa, everybody knows. Tola waa laga yaqaan. Waxay tiri ninkan gurigiisa jid ka jid waaye tiri, xataa jid ka jid, labada jid oo udhexeeyaaba hanti badan uu leeyahay, xoolo badan uu leeyahay, ma garata? Marka meeshaas waa meesha wax ka dhaceen lii gooni aniga, laakiin meesha isku dileen, meesha wax isugu sameey, Allahu yaclam, ku dambaabaya, laakiin inta ay noo sheegta ognahay.
Intaad la joogtay, intaad reerkaa taqiinay, waxana oo aad waqti hore aad maqashay ma jiraan arrimahan gabadhaan qurbaha ay ku dhalatay? Waxaas ma maqashay?
Gabadhaan qurbay ku dhalata waa sax. Dhaqan cilna loo keenay tiri, wiilkeeda ku darsataba.
Waaba la ogaaba, wax qarsoonay maaha mo.
Maya, ayada maba qarin ba. Dhaqan cilna loo keenay tiri, walaashayaa dhashay, wiilkeyga ku dara, ayadaaba dhahda, waa war cad waa.
Nayla, soo dhawa.
Gabadhana guriga kaa baxda.
Sax.
Labadana isku qaldaa, maxay tahay wiilka waa la
Su-aasha isweydiinta badan, kiiska marka ma Murusade u saameynaya mase beesha Jareerweyne u saameynaya?
Soo qabso hadaa dad war cusub hayso.
Kolay dadkii dambiga galoo saameyna, laakiin wiilka gabadha wax ka dhalay sidoo uga dhala ayadaa sheegaysa mogta in xoog uga dhalay, inuu qabay, inay raalli ku intaba ayaday qusaysaa. Laakiin cid walba Hollandiga way taqaanaa Cabdiqaadir Allah, laakiin magaciisa saxda Soomaaliya looga yaqaano ninka ayada qabay Kadir Mobil Allah, ma garata?
Okay, Kadir Mobil. Okay, Kadir Mobil ma nool? Ninka ayada qaba hadda uu nool yahay, soo ma?
Wallahi inuu nool yahay in kale ma aqaan, laakiin Holland uu joogaa inta ninkaygu degan yahay waqtigeena dhahayso isla deganaayay ninka.
Okay, ninka ayada qabaa wuxuu degan yahay Holland oo ilmaha
Holland uu deganaa Kadir, Holland uu deganaa. Ayadaa kasoo guurtay markii Holland ay timid, Jarmalka iska dhiibtay, Dusseldorf ay deganta, waa garat sooma?
Sax.
Marka ninka aan Carab maahan, waxaas isku daalin, anaga ma naqaano waxaa wadiin. Kaadir Mobil Allah Holland way yaqaanaan, wiilka Jareer Weyne waaye, hooyisna Bishaare Jimcaale waaye, bah kale oo Saare gabar laan wuu qabaa.
Gabadha Saarada.